Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Anigoo ah Cali Yuusuf Muuse, maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkayaga jaraa'id wuxuu daaran yahay oo uu daba socdaa xildhibaano ka soo baxay beesha Harti oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo cod dheer ku sheegay in ay guddoomiyaha baarlamaanka iskugu raacsan yihiin inuu noqdo Yaasiin Maxamuud Xiri Faratoon. Ninna wuu ka maqan yahay. Horta ninka ka maqani ma aha nin waxa weeyaan ku maqan baarlamaannimee, waa nin guddoomiyihii baarlamaanka soo socda ah, waana Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Soomaalidu waxay tirahdaa, meeshaad nin kaga dhawaatid nin baad kaga fogaataa. Waxa weeyaan odayaasha u soo baxay xildhibaanada ah beesha Harti, hadday kolla magaca Harti ku hadlayaan oo Harti ay waxa weeyaan u hadlayaan, laba ninoo isu adeera oo isku xaafada inay waxa weeyaan magaca Harti guud ahaan dhakada ka saaraan horta ma ahayn. Harti saami baa ka maqan Somaliland, saami baa kaga maqan. Saamiga kaga maqanna wuxuu yahay, haddii ay xildhibaana yihiin golo wakiilo iyo hadday wasiira yihiinoo dowladda dhexe tahayba, way ka maqan yihiin. Horta waxay ahayd awalan wixii Harti tabanayo iyo wixii doorashada Harti ka tabanayay inay ka hadlaan, waayo iyagaaba xisbulxaakimkii waddanka ka soo baxay. Waad ogtihiinoo xildhibaanadii golaha wakiilada beesha Warsangeli oo ka mid ah Somaliland waxba kuma leh. Waxayna yidhaahdeen Harti baanu nahay. Dee Harti shan ninoo Dhulbahantaayoo xisbi ka soo wada baxay ma aha. Harti waa dad ballaadhan, bari ilaa galbeedna jooga. Beesha Warsangeli wixii ay tabanaysay ee xubnahoodii golaha wakiilada ka midka ahaa lagu waayey inay horta marka hore raadiyaan bay ahayd. Talabaadna inay u soo noqdaan Dhulbahante golihii wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland doorashadooda iminka dhacday. Dee shan nin baa u soo baxay macal Cergaabo, shan nin baa u soo baxay iyo nin Togdheer ka soo baxay, waa lix. Lixdaasi waxaannu ku fakeraynay ama noo cuntamayey ma ahayn. Waxaad ogtihiin gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, xildhibaanadii ka soo baxay iyadoo aan doorashadu dhicin, Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu ahaa ninka sheegay hankiisa inuu yahay inuu rabo inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka soo socda. Waxaa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif waxaa ka daba yimi wasiirkii hore arrimaha dibadda, wuu iscasilay, xubin golaha baarlamaankaabuu ku soo baxay. Sidaa darteed haddii beesha Harti ay gobolladeeda iyo deegaankeeda ka hadashay oo ay u hadashay Cabdirasaaq Khaliif inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, dee waxaanu leenahay hambalyo. Laakiin beesha Harti magaceeda iyo muuqeedaba waxay diyaar u tahay horta marka hore inay Somaliland wixii ay xaq ugu lahayd ay ka hesho, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiirra tahay, hadday agaasimayaal tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxii baad qabsanaysaa mise qofkii kugu soo tuuray? Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay Harti, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa tiraan waanu idin siina. Dee haddaadna siiseen waannu idinka guddoominaye, taladayada annaga noo daaya oo qofkaannu rabno annagu annagaa soo dooranayna oo idiin keenayna. Qofkaad idinku waddaan ha noo keenina. Cabdirasaaq Khaliifna dadka deegaanka Laascaanood ka soo baxay iyo dadka joogaba cod dheer iyo cod gaabanba way ku taageersay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nin ku soo baxay cod shacab, waa nin ku yimi rabitaan shacab, waa nin diyaar u ah inuu shacabkiisa iyo dadkiisaba u shaqeeyo. Waxaan leeyahay anigoo hadalka soo koobaya, annaga Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa guddoomiyaha baarlamaanka soo socda, diyaarna waannu u nahay, codkaygana waannu siinay. Waxaanuna leenahay talada annaga ha naloo daayo. Dadka talada ku dhex milmaya ee marba waxa weeyaan qof taageerayana, arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Haddii Harti laga hadlayana, Harti wax badan baa ka maqan oo Somaliland kaga maqane. Ilmaadeerayaalow, haddaad xisbulxaakimkii ka soo baxdeen talada hayey, Harti haddaad ku hadlaysaan afkiisa, waxa ka maqan Harti keena oo bannaankaa u soo dhiga. Taasaannu annagu diyaar u nahay. Markaasaanuna waxaad noqonaysaan xubno Iyo waxa weeyaan xildhibaano Hartiyeed. Laakiin iminka xusbiga Kulmiyaad u shaqaynaysaan. Kulmiya isagaa ka shaqeeyey Harti inaanu ka mid noqon Somaliland, xubnaha u badanna aanu ku yeelan baarlamaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu maanta halkan kaga hadlaynaa oo aanu ku taageeraynaa siriya caadba balaaya wax qarsatay, anu waxba qarsan mayna. Siriya caadba waxaanu ku taageeraynaa horta marka hore Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa weeyaan horuu nimadan ninee hadlayey ee meesha ugu tukaweyn, anigu nimanka kala garan maayo. Nin waa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ninna waa Casoowe. Horta Casoowe garaadnimadii iyo dhulbaantanimadii iyo hartinimadii laba intaba uu ku ciyaara. Intuu saddex oday meel soo taagay buu yidhi: "Beelweynta Harti haddaanu nahay, beelweynta Harti haddaad tahay." Xisbiga Kulmiya markuu Harti sidaa u kala fadhayee kii ugu dambeeyey ku reebayey Ceergaabe Cawka ku reebayey baad horta hartinimo ku hadli lahayd. Adigana milatarigu kuu codaynayay, ciidanka milatarigu. Annagu nin milatari soo doortay oo ciidanka milatarigu codka uga riday Laascaanood taageeri mayna, ka shacabku soo doortay baanu taageerayna marka hore, iyagoo ay noo siman yihiin oo adeerisu yihiin. Haddaad hartinimo wax ku doonaysaanna, kuraasidiina islaamuhu ku soo farfadhiisteen ee la boobay ee Kulmiya boobay baad horta u hadli lahaydeen. 30kii sannadood Somaliland jirtayba labadiinnan waa ka dhex muuqateen. Waxaadna tarteenna garan mayno, xigaalow, waxaadna tarteenna garan mayno. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad hartinimo wax ku doonaysaan, waad ogtihiin Harti halka calooshiisi taallo, waad ogtihiin xisbiga Kulmiya halkuu dhigay, waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka afraad baa Harti ku leeyahay Kulmiye, Waddanina guddoomiye ku-xigeenka labaad baynu nahay. War ilmaada rayaalo, cadceedda sacab laguma qarin karee. Cabdirasaaq Khaliif xusbiyada mucaaradkaabaa soo doortay, shacabka Laascaanood baa soo doortay, dee Faratoon iyo Casowana milatarigaa soo doortay. Labadaa kee baynu taageernaa? Labadaa kaynu taageerayno dee Ilaahayna waa arkaa, inana waa aragnaa. Cadceedna wax sacab lagu qariya maa. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye ha ka waantoobo kumilanka xaafadaha dhexdooda, ha ka waantoobo lacagta uu ku qaybinayo suuqee uu leeyahay Cabdirasaaq Faratoon ku taageerana. State Houseka madaxtooyada kilomitirka u jiraa lagu qatay iyo dadka jooga baahan yahaa siiya, dee kuwaasaa u baahanoo shicibkii Somaliland. Hadalka waxba badin maayo. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq Khaliif siriya caad waanu ku taageeraynaa. Idinku shan ninoo Dhulbahantaa baa isku soo taagteen garoonka oo kaga hadlayseen lahaydeen waxaanu nahay Harti. Annagu Harti halkanuu fadhiyaa dee, Warsangeliya Dhulbaanta halkan ay fadhiyaan dee.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha na daawanaya ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan jooga. Marka xiga waxaan u sheegayaa maalintii dhoweyto ee nimankii Kulmiye ahaa ee meesha isa soo taagay ee magaca Harti ku hadlayey, horta magaca Harti ay ku hadlayeen miisaankiisii iyo hadalkii ay iyagu jeedinayeen mid ay iyagu ku xisaabtameen marka hore meeshuu ku dhacayo may ahayn. Sababtu waxay tahay, marka hadalka qofku uu qiimaynayo, waxaa wanaagsan in hadalka miisaankiisa la socotid. Nimanka iyaga ah waxaa wanaagsan marka hore bal waxa annaga naga maqan iyo doorashooyinkii aanu gallay ee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag laga galay, bal horta meelaha annagu aanu daldalooyinka aanu ka yeelanay iyo meelaha dacwaduhu nagaga taagan yihiin iyo dhulka aanu wax ka tabanayno, marka hore qanciskeeda iyo komishanka iyo in lasoo dhammeeyo. Markaa ka bacdi miisaan Hartiya oo aanu isugu nimi oo aanu isugu dhannahay markaa in laga hadlo, iyada oo xildhibaanadayadii gobolka Sanaag ka sharaxnaa oo ka mid yahay Ibraahim Ducaale Cawke oo xisbiga Kulmiye uu ka sharaxan yahay ayaa codkiisii uu ku soo baxay ayaan la qancin xataa oo la farataystay codkoodii. Marka waxaan u sheegaynaa xildhibaanada ilmaadeeradaya in Harti intaa ka qiimo badan yahay, waxa la doonayo iyo waxa kalena in la kala garto. Qodobkaa markaan dhaafo, waxaan u gudbayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo baxay xisbiga maxay tahay Wadani, waa nin gobolka Sanaag iyo gobolka Sool dadweynaha degani ay isku raacsan yihiin inuu lagu matalo kursiga maxay tahay baarlamaanka. Ya waa isku wada raacsannahay hadday noqoto Sanaag iyo hadday noqoto Sool. Waxaanuna ku hambalyaynaynaa Cabdirasaaq, insha Allah biidnillahi kariim, inuu kursigaa ku soo baxo. Annagoo iminka gobolka Togdheer joogna oo dhallinyaradii iyo odayaashayadii iyo wixii baanu isku dhannahay ayaanu cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku taageeraynaa Cabdirasaaq Khaliif.